Fiican buu qabtay, xisaab xir fiican buu keenay. Wasiirka waxaan rabaa xisaab xirka markii xisaab xir la fiirinayo saddex meelood baa laga fiiriyaa. Kow, halbeegyada iyo habraacyada inoo yaalla horta ma la raacay? Midka saddexaadna waxaa weeye shuruucda dalka u taalla ma lagu dhaqay? Midda saddexaadna waxaa weeye miisaaniyaddii aynu odorosnay ee 2024 intiina soo gashay sidii nidaamku qabay ma loo maareeyey? Saddexdaas shay baa laga fiiriyaa. Buugga aan hayno saddexdaas shay ma laga helayaa wey, oo ay ugu horreyso dadka xisaabaadka ka shaqeeya way yaqaanaane xisaab xir meesha laga fiiriyo waxa weeye general ledger-ha ama summary sheetka. Maxaa ku qoran? Maxayse tahay? Waxay koobtaa lacagtii baxday, wakhtigii ay baxday, ciddii la siiyey, halkaasaa laga fiiriyaa. Buugga kanu mare fiiriyo, waa fiiri kartaa, kuma qorna, duuduubun baa ku qoran. Saddexdaa markaan ka fiiriyo oo weliba ay fududahay, wasiirku waa joogaa oo ku mahadsan yahay shaqadu hayo. Innaga system IFMIS baynu isticmaalnaa oo wasiiradu way yaqaanaan iyo agaasimayaashu, oo mushaharaadka marka la dalbayo ama kharashaadka laga dalbo waxay ahayd warbixin maaliyadeed marka la keenaayo in systemka laga soo daabaco. Wasiirka waxaan leeyahay waa xisaab xirkii saddexaad oo aan su-aasha aan weydiiyo: maxaa diidan ummadda Soomaaliyeed systemka aynu isticmaalno in laga soo daabaco, iyadoo laga helayo summary sheetka iyo cash flowgii iyo lacagaha dhex maray in laga soo daabaco? Oo xisaab xir waxa weeye dee bishii January baa la rabaa, February baa la rabaa, Mars baa la rabaa in la helo. Taas waa iga su-aal. Waxaa kaloo aad ogtihiin haddaad buugga akhridaan inuu xisaabiyaha guud uu warqad soo saaray uu leeyahay warbixinta waan baaray. Xisaabiyaha guud warbixintiisii waxaan leeyahay, sorry, hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud warqad baa ku lifaaqan buugga ahayno uu leeyahay waxaan baaritaan ku sameeyey xisaab maaliyadeedka sanadkii 2024. Warbixinta lifaaqeedu lama socdo oo nalooma qaybin, waa ayaan darre kale. Laakiin anigu waxaan galay website-ka hantidhowrka guud, haddaa gashaan waa ka helaysaan. Warbixin buu ka sameeyey xisaab xirka la qaybiyey. Maxay tahay warbixintaas? Muxuuse ku sheegay? Wuxuu ku sheegay in ka badan lacag 14,449,048.6 dollar. Lacagtaas oo sanadkii 2024 aan miisaaniyadda lagu soo darin, wasaaraduhuna ay heleen, ay isticmaaleen. Haddaad fiirisaan warbixintaasu see u kala dhigdhigaysa, waxay leedahay warbixintaasu waa warbixinta uu soo saaray hantidhowrka guud. Qodobka 2.1 waa geli kartaan, Google-kaa geli kartaan, website-ka baa ka helaysaan warbixinta uu diyaariyey hantidhowrka guud. Waxa aanu samaystay maaha, hantidhowraha guud baa soo saaray. Maanta waxay ahayd inay warbixintan ay la socoto si aan uga arkisano. Wuxuu leeyahay 2.1 dakhliga aan ka helno heshiisyada heshiis dheefyada oo 32 milyana, oo waa albeerge iyo labada kambani inoo maamula, maxaa la dhahaa, airportka, lacagtaasoo 32 milyan noqotay. Lacagtaa xisaab xirka kama aysan muuqan buu leeyahay hanti dhowrka guud. 3.1 wuxuu leeyahay deeqo lacageed oo aynu helnay oo lana isticmaalay laguna darin miisaaniyadda. Yaa helay? Lix wasaaradood, lix institution baa lacagtaa helay buu leeyahay. Waa 3.1 qodobka. Lacagtaasuna totalkeedu waa 5,050,841.55. Wuxuu leeyahay hay-adaha helay waxaa ugu horeeya hay-adda baarlamaanka oo ahayd sharci dejintii, waxay heshay 184,000, waxayna kala xishootay inay miisaaniyadda odoroskii ku soo darto ama reviewga marka la sameynayo June iyo July. Wuxuu kaloo leeyahay wasaaradda deegaanka waxay heshay lacag $834,415. Lacagta wuxuu leeyahay way isticmaalay sanadkaas, laakiin miisaaniyadda laguma soo darin. Wuxuu kaloo leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda 120,000 ayay heshay 2024, miisaaniyaddiina laguma soo darin oo kama dhex muuqato. Wuxuu kaloo leeyahay wasaaradda kalluumaysiga waxay heshay $141,413.
Wuxuu leeyahay wasaaradda cadaaladdu waxay heshay 1,284,886.66. Wuxuu kaloo leeyahay wasaaradda biyaha, tamarta, macdanta waxay heshay 2,484,205.89. Warbixintaas oo dhan hanti dhowrka ayaa qoray oo ka sheegaya xisaab xirkan loo qeybiyey. Wuxuu kaloo leeyahay 3.2 deeqo lacageed oo ay heleen oo aan la isticmaalin. Taa ma sheegin hay-adaha helay. Wuxuu yidhi waa 9,398,207 dollar. Lacagta marka la iskugu daro waa 14,000,449. Maxaan uga gol leeyahay? Waxaan uga gol leeyahay xisaab xirka wasiirku noo qaybiyey haddii systemka laga soo daabici lahaa waa laga heli lahaa lacagahaas, sababtoo lacagaha markay heleen waxay ahayd halkaas halkaas baa leenahay maaliyadday soo martaa.
Xildhibaan, adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, waxaan rabnaa details waa gali doonaa, guddigaaba u diri doonaa. Waxaan rabaa mabaadida guud su'aalaadka inaad weydiis ku gaabsataan.
Mabaadii baan ka hadla, guddoomiye u soo socdaa isug, mabaadii baan ka hadlayaa.
Haa.
Mudan wasiir, marka hadalkan weeye wasiirka mabda mabaadiida marka laga hadlayo waxaan nidhi saddex shay waa inay halbeegga la raaco, shuruucdana la raaco, miisaaniyaddana la raaco. Lacagta intaa la eg waxaa ka dhalan karana aan ognahay oo miisaaniyaddii baarlamaanku ansixiyey laga qariyey in lagu daro oo institution dowladeed ay ka qarinayaan, oo ah haddii dib ay ka dhalanayso mas-uuliyad darro iyo xatooyo, sababtoo ah miisaaniyadday ahayd in lagu soo sheego oo lagu soo muujiyo. Mudane wasiir, warbixinta auditku soo saaray ma heshay? Oo waxa weeye haddaad heshayna maxaad xisaab xirka ugu soo dari weyday oo ugula soo daabici weyday? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, maxaa diidan in laga soo daabaco warbixinta maaliyadeedka IFMIS-ka iyadoo qaadanayso 10 daqiiqo wax ka yar, u baahan in portalka intii la galo in laga soo daabaco, kadibna naloo qaybiyo si aan u aragno transactionada lacagihii la isticmaalay 2024? Waa labadaas su-aalood baan qabaa. Mahadsanti.